In ka badan 100 arday ayaa waxa ay ka faa'iideysteen mashruuc shaqo abuur loogu sameynayo, kuwaas oo ka qalinjibiyey kollejka gacanta farsamada ee magaalada Mandera. Warbixin arrintaa ku saabsan waryahayga halkaas inooga soo warrama ayaa inooga soo diray.
Barnaamijkan oo ay fulisay Boresha ay maalgelisay hay'adda European Union ayaa ardayda lagu wareejiyey qalab ay ku shaqaystaan si ay ku masruufaan noloshooda iyo qoysaskooda. Xafladan ay kasoo qayb galeen madaxda ismaamulka Mandheera uu hogaaminayay wasiirka waxbarashada Ciisediin Xaaji oo qaar ka mid ah golaha wakiilada ee laga soo doortay ismaamulka Mandheera ayaa waxaa ardayda la siiyey qalab kala duwan sida sharqaanka, alaabta fuundininimada, qalabka la isku qurxiyo ee saaluunka, agabka bushkuleetiga iyo qalab kaloo badan.
Arrimihii aan ka shaqaynaynay oo afar hay-adood ay ka shaqeeyaan, DRC, Care, World Vision iyo Tetra Tech oo magaceedii hore la dhihi jiray WYG, 124 arday ayaa maaragtay la tababaray oo loo dhameeyey tababarkooda. Waxaanan ka bilaabnay maanta Mandera East, kuwa kale waa loo geynayaa oo Banisa iyo Mandera North waa loo geynaya. Saddexdaa subcounty ayaan ka shaqeynaa Mandera ahaan. Tababaro fara badan baa la siiyey oo hata ay ka mid tahay middan.
Ardayda ayaa u mahadceliyay hay'adda Boresha iyo DRC sida ay u tababartay iyo agabka ay siisay si ay ugu shaqaystaan waxay soo barteen.
Waxaan u mahadcelinayaa dadkiina siiyey fursaddan qaaliga ah. Xafiiska aan ka socday aan ka diiwaangalsanaa waxaa waaye WYG Boresha. Waan u mahad celinaynaa. Awal hore waxaan aqaani ma laha, gurigaan iska joognay, ma shaqaysanaynin, laakiin waxbarashada ay noogu deeqeen oo ayna bareen aan ku shaqaysanayno way ku mahadsan yihiin dadkii noo soo hirgeliyay ama noo keenay fikraddan muhiimka ah.
Bedelkii malalay la siin lahay waxaa u fiican, waxaa ka fiican asagoo mashiintu malayda ku daban lahay loo gada. Taasaa suubinahaysin. Waa ku mahadsantihiin. We say thank you very much. Waxaa jirta dhalinyarta maanta arrimo badan oo dhibayaa jirta. Mar kastana annaga waan sheegnaa, horta urban areas dhalinyarta joogaan impact NGOs badan way gaareen, laakiin dhalinyarta duurasha oo tuulooyinka ku nool oo rural wardska ku nool waxaa waaya weli dhibka zaa'id buu u hayaa.
Barnaamijkan shaqo abuurka ayaa wax badan ka tari doona shaqo la'aanta baahsan ee ka jirta ismaamulka Mandheera. Axmed Cabdirashiid Xaaji, RTN, Mandheera.